Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa maanta shahaado sharaf waxa uu ku maamuusay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, isagoo ku mutaysay sida ciidamadu ay u maamulaan ugana shaqeeyaan howlaha la xidhiidha dabka iyo weliba gurmad kaloo ay dadka ku caawiyaan.
Inaanu shahaado siino qaybtan magaranaysaay debdemiska oo aada iyo aad wax lagu faano tahay ayaanu nimi. Anuu taariikhdii waa la socday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Axmed oo General Axmed oo ra'yiga wadaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, anagoo dayaadar wada raacnay oo Imaaraadka ku socna, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aada iyo aad baan ugu riyaaqay. Kabacdina waxaaba ii yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janka waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa oragtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh ee damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragteen, innagu waa arkeen magaalooyinka way sraaran yihiin, way sasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska. Waxaan hubaa inaanay qorshaha dowlad qura, administration qura oo reer Somaliland ilaa 91-kii uu ugu jiray qaybta fire brigadeku inaanu jirin.
Sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, ayaa isna waxa uu cabiray dareenkiisa.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxad leh noo tahay. Aada iyo aadna waxaan ugu farxsannahay in guddoomiyihii iyo xogeeyihiisii ayna soo booqdeen madaxdii, maxaa la idhahdaa, xisbiga UCID. Waxaanay noo soo booqdeen inayna dhiirigeliyaan. Waxsiinta waxaa ka fiican dhiirigelinta iyo maxaa la idhahdaa, wax wada qabsiga. Markaa guddoomiye iyo adigiyo madaxdaadaba si fiican baan kugu soo dhaweynaynaa. Shahaadadii aad tiri waa wax yarna, annaga waa noo qaali, waa noo weyntay, aad bay qaali nagu tahay. Sababtay tahay waxa la siisiiyey waxa ka fiican in yuhuunta, maxaa la idhahdaa, supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, saad u sheegtay adigu dabdamismuu jirin, diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa naga furan halkan oo taliskiiya Maxamuud Haybe oo meela, Macalin Haruun oo meela iyo maxaa la idhahdaa, Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tagnay oon imtixaan ka soo qaadnay.
Xasan Galaydh, wararka Unkibal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.